Fadhiga mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland waxay saaka mar labaad ka qayb qaateen abaaraha dalka ka jira, iyagoo 2 bilood oo mushaharkooga qayb ka mid ay u gooyeen xaaladda abaaraha ee dalka ka jira. Fadhigan ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, oo faahfaahin ka bixiyey qadarka lacagta ay golaha guurtida ay u codeeyeen inay kaga qayb qaataan 2 bilood ee soo socda.
Waxaan soo jeedin lahaa, odayaal baynu nahay, mas-uuliyiin baynu nahay, dadkaa dhibaataysan waxa weeye waa dadkeennii, carruuraha dhimanaya waa carruurteennii, waayeelkaa dhimanaya waa waayeelkeennii. Dadkeennu waa ogtiina waxay ku tiirsanaayeen baadiya iyo xoolay ku tiirsanaayeen, kan magaalada jooga iyo kan miyiga joogaba. Xoolihii maanta waa laga sii farihii bay ka sii baxayaan. Dadkii baa maanta u baahan gurmad u baahan. Waxaan soo jeedin lahaa hawshaas bal wixii aynu ina kaga aadan inaynu ka gudanno. Bisha afraad iyo bisha shanaad mudanaha bil kastaba laga gooyo $100. Waxay noqonaysaa lacagta laga goynayaana waxay ku salaysan tahay marka la laalgarayo digreetadii madaxweynaha qiimihii uu ku saleeyey doolarka. Inta ka harsan waxa weeyaan waa 14,000 oo doolar. 20,000 oo doolar inta ka harsan shirgudoonka ayaa ku daraya.
Qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlayana waa kuwan.
Soo jeedintii guddoomiyaha ee taakulaynta dadka jilicsan waannu taageeraynaa, waan la qabnaa in la caawiyo, iyadoo la og yahay inay guri walba in gubtaa hoos taallo, laakiin soo jeedinta guddoomiyaha inaynu inta ka baxsan dadkeenna innaga inala dhashay inaynu wax tarro waan la qabaa, waanan soo jeedinaynaa.
Waxaan anugu odhan lahaa, waxaan soo jeedinayaa wixii aynu labadii bilood hore goynay, labadaa bilood dambena hala gooyo.
Guddoomiye, waa ta'kiidaynaa, waa qaadanaynaa, waa yeelaynaa. Aniga iyo wixii la afkaariba soo jeedinta aad soo jeedisay, inta abaar waxaan ku darayaa, inta abaartu ka jirto ee dhibaatadaasu jirto, wixii aad la garto in la gooyo oo dadka abaaru hayaan lagu kaalmeeyo, aad iyo aad iyo aad baynu soo dhowaynayaa.